Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin helan. Waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo jawaab kulul ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeeray Cabdiraxmaan Guulwade. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo shaaciyey xilliga rasmiga ay dhici doonto doorashada hogaanka sare ee madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo la kulmay wafuud heer caalami ah. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin hena. Marka hore waxaan idinka codsanayna inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Hagaag, aynu ku biloawno. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Waran Cadde, oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Horn Cable, ayaa si adag kaga hadlay hadalkii dhowaan kasoo yeeray Jenaraal Guulwade, kaas oo ku aadanaa in uu sax ahaa duulaankii lagu xasuuqay dadkii maatada ah ee aan waxba galabsan ee ku sugnaa magaalada Hargeysa oo ay u geysatay dowladdii kacaanka ahayd. Waran Cadde waxa uu sheegay in hadalka kasoo yeeray jenaraalku uu yahay mid sii hurinaya qalbiyada dadka, sida uu hadalka u dhigay, ee weli la daala dhacaya dhibaatada kasoo gaartay xasuuqaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu shaaciyey xilliga rasmiga ah ay dhici doonto doorashada hogaanka ugu sareeya ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in diyaargarow ballaaran ay ugu jiraan madaxda ugu sareysa Hirshabelle sidii halka ay kaga qabsoomi lahayd doorasho ku dhacda si cadaalad ah.
Waan ku faraxsannahay inuu noo yimid wafdi uu hogaaminayo safiirka ee dowladda Sweden, Stefan Tillander, iyo tiimka la socda, ku-xigeenkiisa iyo hay-adda SIDA gabadha madaxda ka ah iyo tiim kaleeto ka socda safaaradda. Waxaan runtii intii halkan ay joogeen waxay la kulmeen bulshada rayidka, waxay la kulmeen dhallinyarada, waxay la kulmeen haweenka. Dabcan waxaan kusoo gabagabeynay kulankii annagu aan yeelanay oo aan uga wada hadlaynay arrimo guud oo mashaariicda Hirshabeelle ee Sweden ka wado, ha ahaadaana kuwa ayagoo tooska ay u wadaan iyo kuwa ay hay-adaha ay soo marsiiyaan. Waxaa kaloo runtii aan ka hadalnay doorka muxuu ahaay ay uga jiraan xagga amniga, gaar ahaan baahida aan u qabno iyo abaabulka aan ugu jirno in jidadka la furo. Waxaan kaloo ka hadalnay xagga bini'aadanimada, mashaariicda bini'aadanimada, gaar ahaan sidii wax looga qaban lahaa fatahaadaha iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Waxaan dood dheer aan ka yeelanay xaaladda guud oo wadanka oo siyaasadeed, gaar ahaan doorashooyinka, siiba gaar ahaan muxuu ahay doorashada Hirshabeelle. Waxaan u sheegnay oo aan u caddaynay in Hirshabeelle, sida hadda ka horba aan kusoo saarnay warmurtiyeed, mowqifkeedu uu yahay in doorashooyinku ay ku dhacaan waqtigooda. Doorashada ee baarlamaanka Hirshabeelle, haddii Ilaahay idmo, waxay dhici doontaa bisha Sebtembar, si baarlamaanka cusub oo Hirshabeelle loo dhaariyo sida dastuurku qababa bisha Oktoobar. Waxaa ka dhiman marka doorashadaas waxaa ka dhiman 9 bilood, 8 bilood intii udhexaysa. Waxaan ka jari doonaa, haddii Ilaahay idmo, dhowr bilood, bil ama 2 bil ama intii kolba hadba ay nagu qaadato, oo aan ugu diyaargaroobayno soo xilidda baarlamaanka cusub. Hirshabeelle, sida dastuurkeedu qabo iyo dastuurka federaalka uu qabo, doorashadaas waxay u dhici doontaa sidii loogu talagalay. Waxaanan bilaabi doonaa markii doorashadaas ay soo dhawaato u diyaargarowgeeda xagga abaabulka, xagga odayaasha, xagga xildhibaanada cusub. In baarlamaanka kaleeto uu bedeli doono baarlamaankan sida jadwalku yahay bisha Oktoobar.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay wafdi heer caalami ah oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka ah ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho kulan gaar ah kula qaatay wakiilo ka socday UN-ka, AMISOM iyo ambaasadooro kale. Kulanka ayaa labada dhinac waxa ay uga wada hadleen doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya sanadka 2020-ka ilaa iyo 21-ka iyo xoojinta wada shaqeynta labada dhinac ee xiriirka arrimaha doorashooyinka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa madaxdii uu la kulmay ka codsaday in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala shaqeeyaan sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada dalka. Xubnaha wafdigan ka socday UN-ka iyo AMISOM ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen in arrimaha doorashooyinka ka caawin doonaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay taageero u muujin doonaan. Sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa horey u ansixiyey xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana haatan uu horyaalaa xildhibaanada Golaha Aqalka Sare si ay u ansixiyaan, kadibna uu u saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Axmed Farmaajo. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa isna dhinaciisa waxa uu jawaab adag uu ka bixiyey hadalka kasoo yeeray Jenaraal Guulwade. Wasiirka warfaafinta oo kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay hadalka Guulwade inuu la micno yahay aragtida madaxweyne Farmaajo, oo uu sheegay in isaga iyo madaxweynaha ay ka mideysan yihiin aragtidaasi. Waa hagaag saaxiibayaal daawadayaal, warkii aad ka daawanaysaan Arabsiyo News waan inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigintaynu dib u kulmi doon, waxaan idinkaga teganaa sidaa ay nabadgelyo.